Taariikhdu waa 19-ka Disembar sanadka 2023-da. Afrikada Bari saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna Daqiiqadaha Wararka. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Aan ku bilaabee, doorashada Puntland ayaa maalinba maalinta ka dambaysa sii karaar qaadanaysa. Xiise iyo xamaasad gaara ayay doorashada sanadkan leedahay. Dhowr maalmood unbaana ka harsan muddadii loo asteeyey in doorashadaasi ay dhacdo.
Kasakow inay hadda ku dhawaaqeen maamul oo rabaan inay maamul saa ku noqdaan, iyagana waxbaa isugu jira. Dastuuriyan baa wax isugu jiraan, maamul ahaan baa wax isugu jiraan. Furiin ma dhicin, wax lama kala guran, waxbaa la wada leeyahay.
Dagaal cusub oo Shabaab ku wajahan oo gobolka Mudug ka socda.
Waxa weeye meeshan aan joogno buurta la yidhaahdo Yacgoos weeye. Waxaa maaragta halkan ku yaallo oo godadkii khawaarijta difaacyadoodii.
Danyartii gobolka Banaadir, gaar ahaan shaqaalaha gobolka u shaqaynayay oo caafimaad u baahnaa oo dibadda la geeyey.
Waxaan u malaynayaa tirada waa lix qofood oo aan maanta u dirayno dalka dibaddiisa oo dalka gudihiisa waxba looga qaba waayey. Riboodadii markii nala soo wadaagay oo noola soo gudbiyey ayaan garwaaqsannay inaan xanuunka la qaybsanno.
Reer Gedo oo qurba joog ah ayaa lacago u ururinaya kumanaan kun oo dollar ah dadkii fatahaadaha ku waxyeeloobay. Muqdisho duleedkeeda waxaa yimid 500 oo qof oo fatahaadaha ka soo barakacay. Weligaa ma maqashay oo ma aragtay gabar shinnida saaxiib la ah? Shinnida ma qaniinto, wayna is yaqaanaan. Iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay, dowlad goboleedka Puntland waxaa si xamaasad leh oo weliba aad u heer sarraysa oga bilowday tartanka doorashada sanadkan oo aad mooddo in si weyn loo hadal hayo. Inkastoo khilaafyo dhowra ay jiraan, haddana inta badan farsamo ahaan waa lagu heshiiyey doorashada siday u dhacayso iyo xilliga la qabanayaba. Magaalada Garowe waxaa ku soo qulqulaya musharaxiin doonaysa xildhibaanada cusub inay ka mid noqdaan. 8-da bisha Janaayo ayaa loo asteeyey in doorashada ay dhacdo. Magaalada ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa ayaa cirka galay, lacago badan ayaana wareegaya. Dadku waxay aad u hadalhayaan inta qof ee ku loolami doonta tartanka madaxtinimada. Mid ka mid a musharaxiintii dhowaan yimid ayaa maanta geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee. Ninkan oo dhowr maalmood un ka hor Boosaaso ka soo degay ayaa ballanqaadyadii uu dadka u sameeyey waxaa ka mid ahaa hadalkan oo farriin cad u ahaa dad uu hortaagnaa.
Astaanta keliya aan kaga duwanaa murashaxiinta waxaa ahayd inaan hooyooyinku guryahooda ka soo bixin. Haddii saa ka fursan weydan, waxaa noqon doonaa qofka ugu dambeeya oo goobtaan ka taga.
Ilaahay ha u naxariisto marxuumkaasi oo maanta shil gaari ah ku dhintay. Wahgaag, gobolka Mudug dagaal baa dhowr maalmood ka socda. Maanta ayuu ugu darnaa. Ciidanka militariga Soomaaliya, Daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ayaa horumar ka sameeyey oo qabsaday deegaano Shabaabka ay horay u maamuli jireen.
Waxaa meeshaan naga mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayna makansiiyey, ayna makaniyey in khawaarijta hoyaadkoodii aan caawa ku hoyanayno insha Allah, iyo habeeno ka horreeyey kuna sii hoyo doono biidni illaahi kariim. Waxaan kaleeto halkaan ga mahad celinayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo sabab u ahaa in lala dagaalamo ururkan khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Anaguna aan dartii maaragta amarkiisa iyo maaragtay arrintii uu bilaabay aan usoo baxnay, waana dhammaystiri doonaa insha Allah ururka khawaarijta ah. Waxa weeye meeshan aan joogno buurta la yidhaahdo Yacgoos weeye. Waxaa maaragta halkan ku yaallo oo godadkii khawaarijta difaacyadoodii, meelihii ku dhuumaalaysan jireen oo la yaabayo siday u qodan yihiin, waxyaabihii ay ga carareen sida agayabadii isticmaali jireen, sida maaragtay caagadihii iyo alaabtii ay isticmaali jireen oo kaleeto ayaa meelahan ay ga carareen ururka khawaarijta insha Allah. Waana sii ciirsan doonaa biidni illaahi kariim, waana socon doonaa inta dhulkeenna ay khawaarijtu ku sugan yihiin biidni illaahi kariim insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, duleedka Muqdisho 500 oo qof oo fatahaadaha ka soo barakacay ayaa yimid. Waa dad danyar ah oo guryahoodii oga soo cararay biyihii iyo fatahaadihii rafaadiyey kumanaanka Soomaalida ah 3-dii bilood ee u dambaysay.
Ma in baahangna hunguri in baahangna, dhibaatina hayta, musqul ma qabna, ya bii ma haysan, yaabadiiba mayda gadaa $1 la gadaa, walka gadaa ma haysan.
Una madun Ilaahay dartiis walaasan caabo ma qobna, biin dhibaan qobna, musqul dhibaan qobna, caabin hakaariyoyte, baahina hayte. Inni may fadaniin daryo inta Ilaahay dartiis ninka daryo intanga fade dhibaatadaas noo dheerayta.
Biyo aan kasoo qaxnay afraweena meeshaan joognaa, wax la'aan, waxba ma haysano. Xalada waa iska qadni. Hadda wax aan raadsanaya dabka dad walaal wax noo keeneen inuu saaran yihiin. Biyo la'aan, rafaad, meeshaan rafaadka ku imananahay weli wax la'aan, dhaxan. Xali meeshaan guriga walaashaleen kusoo kordegi, rafaadkaasaa nahay, wax la'aanaa nahayso. Marka labadan bir meeshaanaan joogni, baahi waana haysaay, waa iska rafaadsannahay.
Xagga Gedo fatahaadihii ka dhacay waxay ka mid ahaayeen meelihii ugu darnaa. Qurbajoogta reer Gedo ee dibadda ku maqan ayaa kumanaan kun oo dollar hadda ugu deeqay dadka dhibaatadu ay ka soo gaartay fatahaadaha.
Meesha hadda waxa loo joogo waxaa weeye musiibadii ka dhacday buundooyinkii ama kaabayaashii gobolka uu lahaa, sida buundadii Baardheere, tii Buurdhuubo iyo buundada Luuq, iyada lafteeda dhib weyn ka soo gaaray oo hadda aysan lafteeda muuqanin in la mari karo. Ayaa waxaan jaaliyadii, maxaan ku dhahaa, gobolka oo Holland degan waxay go'aansadeen inay maaragtay fundraising ama lacag aruurin u sameeyaan sidii looga kabsan lahaa dhibaatadaas.
Dhacdadan waxay noqotay dhacdo ugub ah. Waxaa ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaan waxa Gedo ka dhacay. Waxaan la arag oon la maqal oo sheeke iyo shaahid lagu sheegin baa dhacay. Biyo daad ah, biyo fatahaad ah, hanti la beelay, beero, xoolo, dad, buundo, wax noo nool ma jirto. Marka saas awgeed walaalaheen, qof kastoo Muslim ah waxaan rabnay ka codsanaynaa, ninkii bixiyey waa bixiyey, kaan bixinay inuu ku celiyo, ku celiyo, ku celiyo.
Waa hagaag, daqiiqadii wararka ayaad weli naga daawanaysaan. Sheeko xiise leh oo ku saabsan gabar shinnida saaxiib la ayaa soo socotaaye hayga fogaanina. Shaqaalaha gobolka Banaadir qaar ka mid ah oo xaalad caafimaad oo aad u liidatay ay la soo darastay ayuu hadda gobolka Banaadir maamulkiisa dibadda caafimaad ahaan u geeyey.
Waxaan u malaynayaa tirada waa lix qofood oo aan maanta u dirayno dalka dibaddiisa oo dalka gudihiisa waxba looga qaban waayey. Riboodadii markii nala soo wadaagay oo noola soo gudbiyey ayaan garwaaqsannay inaan xanuunka la qaybsanno. Marka sidaas darteed ayaan rabnaa maanta inay baxaan. Sidaas ayaa halkan isugu nimid. Ilaahay safarka u fududeeyo, meeshay ku soo caafimaadayna Ilaahay uga soo dhigo. Runtiga wallaahi waa waxyaaba qaarkood hadda gabadha xanuunaa ku dheggan, qaar badana sidaas oo kale ah. Marka insha Allah waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay caafimaad taama u siiyo. Waana uga mahad celinaynaa mar kastaba Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka, oo mar walbaba u taagan dadkaas masaakiinta ah ururintooda.
Waa hagaag, daqiiqadii wararka ayaad weli naga daawanaysaan. Daawada, weligaa ma maqashay gabar shinnida saaxiib la ah? Ma cunto oo ma qaniinto shinnidan, korkeeda ayay fuushaa, wayna wada macaamilaan. Sheekadaas yaan idinka diline, bal ila daawada.
Shinnida yacni waxaa isku baranay anoo maalin maalmaha kamid oo xaafadda iska joogo aa malab wejiga marsaday. Malabkii markaa marsaday, shinnihii ugu dheganaa arkay, waa iska duubaaday. Markaa iska duubay, hal video aa dhigay, aa TikTok dhigay, sidii yacni dadkii aa kasoo falceliyeen, anigana sidii aa kusoo badiyey. Way adag tahay yacni in shinni wejigaaga facekaaga lagu aamino, laakiin saasay tahay aniga markaa ogaaday shinnida in lala saaxiibi karo, haddana aysa yacni waxyaalaha lala saaxiibi karo ay kamid tahay, yacni waa wax micnaha kasoo qaadino. Walaa cabsi saaid aa dareemi waayey, laakiin saasay tahay haddanana waa iska duubaaday. Maya, ani inaa iska duubo waa jeclahay, yacni aa sii wado, inkastoo dadka ay si aad uga soo falcelinayaan, dadka waa kasoo falcelinayaan maahano. Anigana saas darteed waxaa jeclaystay yacni inaa soo badiyo. Maya, maya, wax cabsi maka qabi, sababtoo ah marar badanaa isku soo duubay, saasay tahay haddanana ma ii cunin.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga.
Loans and savings, amaahda iyo kaydka. E-Pesa Global, xawilaadaha. E-Pesa Mastercard, Virtual Mastercard, banking service, adeegyada bangiga. E-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.
Macmiil, weli hore ma u maqashay applicationka Banana Pay? Haddii aadan hore u maqal, Banana Pay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta, oo ma baahnid inaad xafiis booqatid. Waxaana inoo keentay shirkadda Tawakal Express oo muddo ku siman 30 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaada lacagaha. Haddaba halkee ayuu ka shaqeeyaa Banana Pay? Waxa uu ka shaqeeyaa dalka Maraykanka, waxaana lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan. Soomaaliya iyo Kenya waxaad lacagta ku diri kartaa adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC Plus iyo M-Pesa Kenya. Waxaa sidoo kale ku diri kartaa adeega T Plus, bangiga Sombank iyo xawaalada Tawakal Express. Haddaba ka faa'iidayso Banana Pay oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo ah 20%, waxaana lagugu adeegayaa qiimo jaban.
Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Hamoogaanin isbitaalka Healthgate Hosbital. Dhakhtarkii carruurta, kii cudurrada guud, dhalmada iyo ka warqabka hooyada, dhimirka iyo maskaxda, dhakhtarka lafaha, caafimaadka indhaha, intuba waa kuu diyaar. Weliba carruurta markay dhashaan dhalooyinka lagu koriyo ayuu isbitaalka Healthgate ku caanbaxay.
Cisbitaalada waddankan ka jiraan waxaa ugu sarreeya level 6 oo ah levelka lixaad. Healthgate waa levelka shanaad.
Qalliinada degdega ah iyagana waxaa u diyaaraa dhakhaatiir 24-ka saac heegana. Shaybaarka baadhitaanada cudurrada waa casri oo waxaa yaallaa qalab la hubo. Nadaafadduna waa inoo muhiim, oo haddaad bukaan ahaan u jiifato iyo haddaad saacado kooban joogtaba, Healthgate waa deegaan nadaafadda u saaxiiba. Healthgate waa xarun caafimaad, xaasha lilaahi, waa xaqiiq, oo soo booqo, isku daawee oo isku baar, Ilaahayna tala saaro.
Isbitaalkan Healthgate qaliinka hadda maxaan suubinaa oo latest ah oo laser lithotripsy ah. Marka qaliinkaas maxaa waaye, qofka isagoo jirkiisa meelna laga jeexin ayaa dhagxaanta laga soo saaraya.
Hamoogaan Healthgate Hosbital oo ku yaala jidka weyn ee xaafadda Islii laga galo, kasoo horjeedka Islii North Police Station, isgoyska ama roundaboutka Muratina Road.